Israa'iil xitaa guursaa darta. Waxaad rabta guurso, ciddaa rabta raac, ciddaa rabta caawa kukuyaa ka sheekeynaysaaye, meeshaa rabta gal. Arooskaaga I have to inaa imaado.
Soma Amxaarna?
War Amxaaraa ka sheekeynaysa, Israa'iil xitaa guursaa darta. Meesha aad ku guursatid I guarantee inaa imaado. Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg ah oo aad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waanu kuu ducaynaynaa walaal. Subscribe-ta noo saar oo channelka noo like garay. Warar degdeg ah ayaad anagana naga helaysaa. Halkan waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo ayaamahanba baraha bulshada haysato. Xog dheeri ah ayaan kaaga hayaa. Waa kuma ninka ajanabiga ah ee ay rabto inay guursato Safiya Tusmo? Waayo ninka reer Naasireed ee deegaanka Itoobiya ka soo jeeda ee aan Soomaaliga ahayna xidhiidhka la leedahay?
Israa'iil xitaa guursaa darta. Waxaad rabta guurso, ciddaa rabta raac, ciddaa rabta caawa kukuyaa ka sheekeynaysaaye, meeshaa rabta gal. Arooskaaga I have to inaa imaado.
Soma Amxaarna?
War Amxaaraa ka sheekeynaysa, Israa'iil xitaa guursaa darta. Meesha aad ku guursatid I guarantee inaa imaado. Soomaali, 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 Soomaali baa loo baahan yahay.
Maya.
Waxaa rabtaan guursada, wixii ina anfacaya adiga guursada. Waxaan nacnacda alooloon baana meel walba ceeb raxmad sheega. Waraa caadi iska dhiga, waraa dhikrum baanane. Boqortooyo waaye, waxba lagama qaban karo.
Thank you. Marka haddaan ilaa Israa'iil aada waad joogtaa, sax?
Wallahi waa imaanayaan ku dhaha.
Markhaati ka.
Aniga iyo xaajiyadeeda.
Waan haynaya.
In ani iyo xaajiyadeeda soo wada
Safiya, Soomaali waa dhaaftay abaayo, aniga kuma imaanay.
War wallahi waa imaanayaan ku dhahay, billahi talah, meesha rabta ku aroos. Qof walba adduunyada arkaysaan waa payback. Qofka wax jug hadduu ku siiyo, jugaa la siiya. Hadduu wax kuu qabto, waxbaa loo qabtaa. Hadduu ku
Warkii horeba war soo dhaaf. Safiya Tusmo tidhi nolosha xor baanu ahay, halkan doonaan ka xidhanaya. Sidaynu ognahay, waraysiyo badan oo laga qaaday maalmo dhoweyd, Safiya Tusmo waxay ku caddaysay inay nin ajanabiya xidhiidh la leedahay. Sidaan hore u baahinay, Safiya Tusmo maalmaha soo socda fargalka ayaa loo gelin doonaa, guurkii saxda ahaa ayay mari doontaa. Waa kuma ninkaas ayaynu halkan ku falanqeyneynaa. Abtiliibaan iyo Safiya Tusmo xalay muuqaal ku baahiyey baraha bulshada ayuu wuxuu ku dhiirigeliyey Abtiliibaan Safiya Tusmo inay noloshu ay xor tahay oo halkay doonto ay ka soo cabbi karto. Noloshu xor bay ku tahay, xor bay noloshu ii tahay bay Safiya Tusmo qaadaysa. Sida oo kale waxaynu halkan ku falanqeyn doonaa qayb ka mid ah qisada xanuunka badan wiilka waxa weeyaan magaalada Shigshiga 5 maalin ka hor lagu cunay ee lala'aa meeluu shaan iyo cidhib dhigay. Qiso xanuun badan weeye tan. Inta aynaan u gelin muuqaalkaa naxdinta badan ee yaabka badan ee waxa weeyaan wiilkaa yar ee Maxamed ee Cabdi Xasan lagu magacaabo ee waxa weeyaan 5 maalin ka hor niman naaqoodayaale ay ku cuneen magaalada Shigshiga oo lala'sanaa meelo shaan iyo cidhib dhigay, 5 maalinna la baafinayay weshigiisa oo la garan waayey awgii sidii xumaydee loo galay. Waa arrin yaab badan horta. Ta kale ee yaabka badan waxa weeyaan Safiya Tusmo horta Ilaahay ha ku naxariisteen leena, inkastoo raggaa gacanta lagu hayo, nimankaa gacanta ayaa lagu haya. Shigshiga waxaanoo kale kama dhacaan. Shigshiga waa dhul nabdoon oo nabadoonno ah. Waxa weeyaan arrimo yaab badan iyo murugooyinkeeda wadata weeye arrintaasi. Horena ugamay dhicin deegaanka Soomaali Galbeed niman soo galootiya inay nin deegaanka u dhashay intay cunaan la waayo meelu maray. Micnaha soo galooti waxaan ka wadaa aan Shigshiga ka soo jeedin. Nimankaa waxaa lagu magacaabaa, sidaan xog dheeriya ku hayo, Shiina Group. Inankaa yar bay cuneen, waa la waayey meelu maray. Meel kasta waa lagala xidhiidhay. Markii dambe waxaa la helay taleefankiisa lambar ku jira oo ah ka walaashi. Dabeetana waa la wacay. Waxa lagu yidhi, ninkaa mataqaanaa magacaas asku aabbaha ka shaabahdaan? Haabay tiri. 5 maalin ayuu isbitaal ku yaalla magaalada Shishiga dhex yaalla.
Waa la isku kacay maanta. Deegaanka Soomaali Galbeed nabad baa ka taagan, mana wanaagsana in lasii carqaladeeyo. Tayaabka badan ee xanuunka badan waxa weeyaan wiilkaa yar sida loo galay ee wax lagu dilay ee weli la garan la'yahay ee xaasidnimada loo dilay, sida xunee loo galay ee yaabka badan. Walaalkeen Ilaahay ha ku naxariistaan leena. Intaasin kaga soo gudbayna. Warkii horeba war soo dhaafa. Daba Safiya Tusmo noloshu xor bay ii tahay bay leedahay. Noloshu xor bay ii tahayoo sidaan xog ku hayo reer Naasireed bay uga shidan tahay, uunsigu uga shidan yahay Safiya Tusmo. Inkastoo aanan waxa weeye garanayn halkuu kasoo jeeda, balse ma Soomaalibaa ma ajnabibaa u badi. Waxa weeyaan Safiya Tusmo oo aan oganayn in dhiiqa lugaha loo geliyey sanad xilligan oo kale markuu sii dhammaanaysay, adugu sanadkii cusbaa ka soo qaad, in loo geliyey dhiiqo lugaha oo sida la ogyahay baraha bulshada lagu baahiyey, oo ay dhiiqa lugaha kala soo baxday iyo dhoobo iyo mus wada sogsoga ay lugaha kala soo baxday. Hadda Nairobi bay ku sugan tahay gabadhii Safiya ahayd oo ay leedahay xaggana gebi, xaggana gebi, gunta walaalac weeyaan, afku waa bakhaar dumay, adigaa lagu dhahawaha. Waxay leedahay abti anigu nolosha xor baanu ahayoo halkaan doonaan ka xidhanaya, geeya Soomaaliyeed baan ahayoo nolosha xor bay ii tahay, waxaan ahay lambar wanka hadda ayaa waxa weeye micnaha waxa weeyaan sida aynu ku aqaano mahmahaha qaar. Waxay leedahay biyahan tufaya, ishiinka ayaa biyaha tufaya, biyahan tufaya bay leedahay, oo waxa weeyaan halkaan doonaan ka guursanayaa, hadday noqoto Hargeysa iyo hadday noqoto Burciyo, hadday noqoto Boorama iyo hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto deegaanka Soomaali Galbeed. Inkastoo ay leedahay haddaan nin xabashiya keen ka waran, oo leeyahay abtiliibaana meel kastaba ka xidho arooskaaga diyaar baan kuula ahay. Haddaba Safiya Tusmo hadda loo cumaamadi doono, kabteedu inooma geli doonto. Safiya Tusmo hadda kabteedu inoo geli waayeysaa iman doonta. Waa warar xaqiiqooyin dhab ah oo ku salaysan xidhiidhka ay sheegtay Safiya Tusmo ee ay tidhi nin ajnabi ah ayaan la leeyahay xidhiidh, inkastoo ay ka gaabsatay. Waa maxay sababta ku kaliftay inay baarqubyooyinka Soomaaliyeed ee ragga ah ay ka dul tallaabsato? Balse taas caddayn waxaasoo dhan isaga kaalay ilow waxaasoo dhan aragnaa. Waxa weeye waxunba inagu naqaana hadday Soomaali nahay itusoo itaabsi. Safiya Tusmo arooskeedun bay ka warsugeynaa iyo meheradeeda iyo markay soo ifbaxaan iyo waxa weeyaan halkay ku dambayso. Safiya Tusmoha waxa weeyaan leebaashada dib isu gelisay oo iska soo maydhay dhiiqa ay lugaha la gashay oo dib isoo istaadhay. Waxa weeyaan 4.5keedii Cabdi bilaheeda bay dib isoo istaaratay Safiya Tusmo. Warkii horeba war soo dhaaf. Haddaba waxaynu sugi leenahay taas, waxaan ku leenahay nagu soo biir warar xaqiiqaa ugu kaale Xaqsoor TV iyo walaalnimo iyo dadaalnimo ay xaqsoornimo ku dheehan tahay. Naga mid aho walaal, naga mid aho.